Gartay. Dowladdan ra-iisul wasaare Abiy waxay ku hanjabtay inay tallaabo qaadi doonto oo si gaara caasimadda dadka kacdoonadan fulinaya. Sidee u maareysay baa la oran karaa ra-iisul wasaare Abiy? Waa markii labaad qiyaastii inta uu xilka hayay hadda oo mudaharaadyo noocaana ay waddan ka dhacaan, marna isku day military baa jiray oo la doonayay in lagu afgembiyo. Sidee wax u maareeyey baa la oran karaa Abiy? Muxuuse kaga duwan yahay hogaamiyayaashii hore Etoobiya soo maray?
Abiy wuxuu ahaa nin kacaan ku yimid. Kacaan markaad ku timaadana ballamaad qaadaa, rajooyin baa dadka gala. Abiy waxa isku qaban la rajooyinkii uu dadka geliyey iyo arrimo socdaan. Talabaad, waxa aad iyo aad looga dayrinayaa qadiyadda Etoobiya meesha ay ka tolanto kana wax kale maaha aan ka ahayn qowmiyadaha arrimahooda. Arrintiina si umu maarayn wax hadda 30 sano xataa la saluugsanaa Tigreegu intay siiyeen ayuu even dib ula noqon. Marka barnaamijka Abiy oo hadda Etoobiya uu ku dhaqis leeyahay iyo taariikhda halganka Etoobiya marka la eegaa waa laba arrimood ahayn. Abiy runtii wuxuu u biyo shubtay fakarkii Amxaaradu jeclaayeen inuu dalka ka hirgeliyo, oo ah in Etoobiya mid ay tahay, wax federaal la yidhaahna aanu ka hirgelayn. Falsafadda uu isagu shakhsiyan aaminsan yahay uu rabo in Etoobiya ku dhaqaana ay aad iyo aad uga fog tahay halgankii Etoobiya kasoo bilaabmay markii dhalinyarada iyo jaamiciyiinta Etoobiya ay kaceen oo 1960gii ahaa, 60kii, in xuquuq la helo, wixii oo dhan oo ilaa hadda meel fiican soo gaadhay, xataa dhargigu meel uu soo gaadhsiiyey baad moodaa Abiy inuu hadda dib uga noqonayo. Marka rajadii dadka gashay, ninkii ay keeneen Oromoodu oo ahaa Abiyi iyo xulifadiisii oo midba midkii waa uu hadda ka takhallusayo. Jawaar baa ka mida, Gabra ka mida, OLFT baa ka mida, waxaa ka mida Lama Magarsa oo hadda rumors ama tuhun badani uu jiro: miyaa ninka la sumeeyey, miyaa la falay, miyaa buul buu ku jiraa? Inta rabshadahaasi dhacayaan waa defense ama waa wasiirka difaaca, cid aragta male. Mar watii Maraykanka loo diray oo la rabay in xaggaas uu iska joogo, waa soo noqday, laakiin ninkaasi nin buulka la geliyey ayuu yahay. Waa ninkii Abiyi markuu meesha qabsaday uu yidhi: "Haddaan cid u shaqeeyo habeenkii waxaan u shaqeeya ama aan u miciinaa Lama Magarsa ninka la yidhaahdo." Marka Abiyi runtii dhibta haysata waxa weeye constituencygii uu ka soo baxay, dadkii uu ka soo dhex baxay oo awoodda siiyey ayaanu maanta la ahayn line ama aanu raacsanin.
Waa gartay. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirteen, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Gorfaynta oon toddobaadkan uga hadlayno xaaladda waddanka Etoobiya oo kacdoono dadweyne ay ka jiraan, iyada oo weli qaybo ka mid a waddankana laga soo sheegayo inay rabshado ka jiraan. Faysal Cabdi Rooble oo ku sugan Maraykanka, falanqeeyana arrimaha gobolka, gaar ahaana geeskan Africa, waxna ka qora, ayaa barnaamijka kala qaybgelaya. Faysal, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan isweydiino, dowladdu waxay kacdoonada qaar ku eedeynaysaa inay ka dambeeyaan dad siyaasiyiin ah iyo warbaahino dhaqaalo badanna lagu bixiyey, sida uu ra-iisul wasaaruhuba qirayo. Ninkan la yidhaha Jawhar Maxamed ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada iyo rag kalena waa la xiray. Dadkaasi door nooceeya ku lahaayeen baa la odhan karaa kicinta dadweyne ee Etoobiya hadda ka taagan ama khasaaraha badanba u horseeday la odhan karo?
Saddex idaacadood baa la xidhay. Kow, Omni, waa tii ugu codka dheerayd shacabka Oromooda. Waxaa la xidhay tu ay Tigreegu leeyihiin oo iyana Codka Wayaanaha la yidhaah, iyo tu kaloo Amxaarada mayalka ay leeyihiin oo la yidhaahdo Asraat. Saddexdaba waa la xidhay, saddexda midi mid. Marka haddii la odhan lahaa xulifo wada socota ayaa ku kacsan dowladda Abiy, dee saddexdaasi iyaga iskaba soo horjeeda meela qaarkood. Iyaga, for instance, Omni iyo kan Amxaarada mayalka adag laysma tuso, kuwan Tigreega iyo kuwan Amxaarada mayalka adag laysma tuso. Marka iyagaa looga fadhiyaa bal dee cidda ay sida isugu xidhayaan. Laakiin waxa cad uun in ay aad iyo aad dowladda ra-iisul wasaare madaxa ka yahay ay u dhibsadeen wixii ay u bixiyeen diinta xorta ah iyo xoriyatul qowlka, because Omni oo kale haddaad aragto oo codka Oromooda ku hadasha, mar kasta waxay ka dootami jireen taariikhda Oromooda iyo cadaadiskii lagu hayn jiray iyo siday u rabaan inay cadaadiskii iyo taariikhda Amxaarada ka xoroobaan. Bimacni, Omni waxaad la matili kartaa halganka Maraykanka madow maanta ay wadaan oo ah in aan la gumaysan mar dambe, gumaysigii horena ay iska maydhaan.
Qolada kale Amxaarada ee mayalka adag waxay rabaan gumaysigii hore inay soo celiyaan. Tigreegu isagu wuxuu rabaa uun inuu dowladda Abiy lugta jiido, aanay guulaysan. Marka saddexdaa xulifo dee sida uu u odhan karo way wada shaqaynayaan garan mayno, laakiin waxaa cad, Yuusufow, in uu saluugay Abiyi xuriyatul qowlkii uu bixiyey iyo idaacadaha xorta ee la sii daayey markii uu lahaa dimuqraasiyad baan dalka ku tallaalaya, inuu u adkaysan kari waaye hadda, isla markaa uu rabo inuu ka takhaluso uu xidhay. Waad ogtahay internetku waa xidhan yahay, idaacadahaas waa la xidhay, idaacadaha kale ee shaqeeyana digniin adag baa la siiyey.
Haddii aan usoo laabano arrinta Soomaalida iyo saameynta ku yeelan karto dhinaca xuduudda oo meelo badan ay Soomaaliya ka wadaagaan dhinaca Etoobiya, maxaad ku saadaalin lahayd haddii khatartuba intaan kasii badato in ay saameyna ay ku yeelan karto Soomaaliya?
Wallahi Soomaaliya dal ahaan wax badan ku yeelan kari mayso, aan ka ahayn dad badan oo Oromo ah oo qaxooti aynayna soo galaan. Taariikhduna way ka marakacaysaa 1977-dii markii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalka galeen, Oromo badan aynu berigaa odhan jirnay Soomaaliya abo ayaa soo galay waddanka. 10-kan sane ee ugu dambeeyeyna qaxootiga Oromogu arliga Soomaaliya uu soo gelayey, ama hasii dhex maraan iyagoo tarxiibaya ama haba degaanba. Meelaha hadda looga cabsanayo Oromooda inay ku tiro badatay waa Somaliland, oo hadda qaarkood ayba sheeganayaan in xuquuq la siiyo. Maalin dhoweytana Soomaaliya gudaheeda ay ku qabteen shir ay leeyihiin xuquuqda ka maqan Oromooda 4.5-ka wuxoodii ha la siiyo. Waa iska sheeko gaaban baad odhan kartaa, laakiin haddaad si fiican u turjunto waxaad garan kartaa tirada ay Oromoodu ku degayso dhulka Soomaalida oo Somali Republic in ay badanayso. Anigu waxaan ku qiyaasay maqaal hore oon qoray shacabka Oromo ee maanta Somalia Republic degan in ay ka badan yihiin tirada Soomaalida degan Jabuuti. Waxaa lagu qiyaasayaa 1 million Oromos inay degan yihiin arliga Soomaalida. Marka haddii rabshadahani sii socdaan in Oromo badan ay kusoo qaxayso Soomaaliya, lazman arrintaasi waa la hubaa. Keliya dowladdu diyaar ma u tahay weeye. Ta labaad, haddii rabshadahani ay sii socdaan Etoobiya gudahooda, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aad iyo aad loo naasnuujinayey oo ra-iisul wasaare Abiy u naasnuujinayey xagga ciidamada iyo inuu dhiirigeliyo, wax ma iska beddelayaan weeye. Waad og tahay Jubbaland mar Abiy wuxuu qarqarka u saaraa inuu weeraro, isagoo islahaa markaa gacanta ku qabo, hadhowna haddaad qabato Kismaayo gacanta u geli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Taasina may suuroobin. Haddii rabshadahani kusii socdaan, Abiy ma ka gaabsanaya arrimaha Soomaaliya oo prioritygiisa ama meelo kale oo arrimihiisa xooggiisa uga horeeya ma gelayaa weeye. Marka arrimahaas oo dhan waynu fiirinaynaa, laakiin kolba waa labadaas: in uu qaxootigiisu qaxootiga Oromooda Soomaaliya kusoo qaxo iyo in laga yaabo in Abiy uu hadda faraha kala baxo ama kaba gaabsadaba arrimaha Soomaaliya, maadaama isaga dab ba aani ku shidan yahay.